Dar alle u kibirtay haddaan aqalada derbiga dheer, haddaan daaqad laga dhicin, haddaan shaarka darajada dallacaada laga dhixin, ninka dabikaboodka haddaan dirada la helin. Dar alley u kibirtay haddaan daal ku dheeraan. Dar alley u kibirtay haddaan iibka lagu dadin. In daabac loo dhigay, in duraaxad lagu xidhay gurta dulaca oorida kala baxa dukaanada. Dux halkaad ku aragtaan dardarsada wadaamaha. Inta lagu dekeeyey, inta lagu degiyey adaa darodee guro. Deeqdaa ayada waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah. Duhur la wada joogana haddaan guusha lay dhigin, hal cad baanu ka dareersanay faqashtan. Xamarna annaga lama soo eegi kartaba.
Horta nimanka dowladnimaynu u geyn, qaran dhan baynu ku wareejinay 60kii. Dabeetana way la yaabayin oo waxbay isdeen nimanku malaa way iska iman doonaan. Haddana waxaan filayaa diyaaraddaa dee malaa Xasan mama waxba ka garan maayo diyaaraddaasi.
Annagu dantayadu halkay noogu jirto ayaannu arkaynaa. Dhibtii aad ka geysateen Hargeysa waad ogtihiin. Weli haddaana inaad tii tul la mida ka geysataan ayaad u hanqal taagaysaan ood qoorta u taagaysaan.
Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaanu leenahay fariintan kuu marina waxa weeye laba qodob dooro. Somaliland wax allaaliya wax hawla dhibi waa taa kow. Haddaad doonaysa dagaal, welcome, soo dhawow, waynu kala guud qaadaynaa, sida dayaarahaasaa lagu rushaynaya.
Annagu waxaanu soo gaarsiinay annagoo yaryar baan ka bilowno halganka, waynu isgaranaynaa, waxaan isla soo marray waan isgaranaynaa. Xasan Sheekhow, shalay baad dhalatay, soo daa waxaad hayso. Da'yar baad joogta, milyanaad maraysa maanta, taana diyaar baan u nahay.
Waa kuu ceeb iyo nasiib darro inaad Somaliland oo tashatay 35 sannadood qaran jira ahayd inaad tidhaahdo waxa weeyaan waan weerari doonaa. Laakiin waxaanu ku leenahay soo soco siraaday, wax alla wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta taasaanu ugu jecel lahay.
Xasan Sheekhna ha ka warramo banqiyaamo iyo ha ka warramo halkuu cagaboodhada iyo gurigiisa haba ka warramo iyo ciidamada saa ugu meersanay 24 saac hoobiya la dhacaysa gurigiisa.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay niyo warniyo heedhe, warniyo abgaal heshiisii Soomaalida kale bala ku dambayse. Sheekh Shariif iyo adiga ayaabaa is fadhiya, waxay isu fadhidaan degmadii Cabdicasiis sor fadhiya. Warniyow bal Soomaali kalaa kugu dambaysee inaade Abgaal ayaa madaxa iskula jira oo taaglada. Waan ku arkayo waxaad la fadhiday Guud Laawo Hirshabeellaad fadhiday, waxaad la il darantayba Xamar baad ka dhamaan baladayba iyo Abgaal, maxaad cid kala gaadhi? War waxaad yeeshaa dee ninku markuu isagu kabala yihi, markuu isagu kaba xidhan yahay buu dee dadka kale kaba u raadiya, laakiin adiga waa kabale, maxaad cid kale waa kaba u raadin? Dee wuxuunbuu ka danqanayaa uun kolley nimankaasi malaa hore usii socdeen buu is leeyahay, nimankaasi hore usii socdeen ayuunbuu ka danqaysa dee nimankana. Horta nimanka dowladnimaynu u geyn, qaran dhan baynu ku wareejinay 60kii. Dabeetana way la yaabayin oo waxbay isdeen nimanku malaa way iska iman doonaan. Haddana waxaan filayaa diyaaraddaa dee malaa Xasan mama waxba ka garan maayo diyaaraddaasi. Diyaaraddaa bal kamarta ku qabo. Hadda rag baa ka cararay diyaaraddaa, isagu maanta diyaarad miyuu haya? Amisom baa ku ilaalinaysa qoriye ya, isagu diyaarad maanta maayo. Xasan waxaan leeyahay halkaa kaala hadlaya waa khayriyada Hargeysa. Diyaaraddaa ninkaa xoogin baa ka cararay. Warniyo waxaad yeeshaa Xamar iska daas, 18kii gobol, lixda Somaliland mooye 12kii gobol iskaba daa Muqdisho, cari Muqdisho midee carar, 11ka kale iskaba daayo Muqdisho. Markaad midayso ayaabaan ku dhegaysan karayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan arkayey madaxweynaha Soomaaliya oo maalin dhaweed usoo hanjabayey dowladda Somaliland. Isna waxaan u sheegaynaa soo dhaaf baan leenahay Xalane marka hore. Xalane markaad soo dhaafto ayaad annaga noo soo hanjabi doontaa ama aad wax naga qaadi karaysaa. Kuwii adiga kaa waaweynaa ayaa Somaliland waxba ka qaadi waysay oo SNM oo aan awood lahayn dowladdii weyneed ee Soomaaliya dhulka cagaha ooga qaaday. Marka waxaan ku leenahay Xalana soo dhaaf, Xalana markaad soo dhaafto ayaan insha Allah isku imanaynaa annagana.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, nin aqalkiisu quraanad yahayow, aqalada kale heshiidi, waxba ma haysid. Xamar baarada waxba ka ahayn, Xamar gudaheedaana waxba, Jawhartii shalay aad tagtay baanad waxba ka ahayn, marna taagtaa marna tamartaa. Halkan dad isku duuban oo midaysan oo dalkooda dawladdii Siyaad Barre ee Midowga Afrika u xoog roonayd waatan diyaaraddii Xasan oo taanu soo ridniyo taanu dhulka ka kicinay. Marka Xasan waxaa ku leeyahay aayar cagaha dhigo, waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday, wakhtigiisi wuu dhammaaday, garoonkunbaad joogtaa, wax kale ma haysid, xalanaad ku xidhan tahay. Madaxweynehaagu suuqu dhex lugayaa, adiguna Xalan gurigeeda ma lugan kartid. Markaa waxaan leeyahay aayar cagaha dhig, wakhtigaaga wuu dhammaaday, xilkaagana wuu dhammaaday.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacay waa Kawsar Axmed Diiriye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madaxweynaha qaranka Somaliland guusha uu noo soo hoynayo, insha Allah bismillaahi karin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muwaadiniintii baanu dalka iyo dadkaba u dhalatay, awoowayaasha waa dhintay, waa dadkii u soo halgamay baanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha iyaga Xasan Sheekhna. Waxba lama joogo, tiisa ha ka taliya adeer, tiisa nin tiisuba gubanaysaa tu kale ma baktin karo. Xasan Sheekh gurigiisa ha ka sheekeeyo, gurigiisa adeer, gurigiisa ha ka sheekeeyo. Annagu madaxweyneyaga waanu ku faraxsanahay. Annagu dad islaama baanu nahay, diintaydaanu ku faraxsannahay, dad islaama baanu nahay, calankaygaanu ku faraxsanahay. Tawjiid kale mise heshiiska aanu la qaadanay iyo guusha madaxweynuhu inoo soo hooyo waanu ku faraxsan adeer, waanu ku faraxsanay haddaan dadweynaha Somaliland jooganahay. Xasan Sheekhna ha ka warramo banqiyaamo iyo ha ka warramo halkuu cagaboodhleedayo gurigiisa ha ka warramo iyo ciidamada saa ugu meersanay 24-ka saac hoobiya la dhacaysa gurigiisa. Gurigiisi baa oranaya. Qof aan weysaysanin kama baxo albaabka, qof aan weysaysanin kama baxo Xamar albaabka. Waa la ogaya gurigiisa. Xasan Sheekh gurigiisaa ku ekaado gurigiisa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu tagay iyo qarankiisa hore u tallaabsaday. Waxaa leeyahay wax daba fadhiya ma leh. Ama talaabida ka dego, ama Maraykan ha nugu daro, ama Ingiriiska ha nugu daro, annagu waanu ku faraxsanay. Wax alla wax madaxweynahaas noo keeno waanu ku faraxsanay.
Xamar waxaan sheegayaa, annagu waxaanu soo gaarsiinay annagoo yaryar baan ka bilowno halganka, waynu isgaranaynaa, waxaynu isla soo marray waan isgaranaynaa. Xasan Sheekhow, shalay baad dalatay, soo daa waxaad hayso. Da'yar baad joogta, milyanaad maraysa maanta, taana diyaar baan u nahay.
Waxaan ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka maqlayey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka maqlayay Somaliland baan wax ka qaadaya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, taadii baad u taagladay, mucaaradkii baad fahmi laadi, doorashadii qabaa lagaaga taaglayay. War ma ninka tiisii dhisi kari waayey, mati ninka tiisii dhisi waayey ayaa tu kale horta dhisaya? Bal taa iiga jawaab marka hore. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan weydiinayaa, waxaa la yidhi Somaliland buu wax ka dhigay. Waxaan isku haysanaa Somaliland kuug baabad ka ahay, taasaa baan ugu hayaaba xaqiiq. Somaliland weligiiba forever life mu iman Xasan Sheekh Maxamuud anu kama hayo taariikhdiisa, waan eegay, nin wax bartay maa. Prime ministerka la idhaa Farmaajo ayaa 55 goor ka aqoon badan. Madaxweyne wuxuun buu fahmaa, muxuu wax fahmaa? Waaba nin waalane, nin waalan ma u taageeraysaa? Horta nin waalan ma u taageeraysaa? Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaanu leenahay fariintan kuu marayna waxa weeye laba qodob dooro. Somaliland wax allaaliya wax hawla dhimi waa taa kow. Haddaad doonaysa dagaal, welcome, soo dhawow, waynu kala guud qaadaynaa. Sida dayaarahaasaa lagu rushaynaya. Markaasaa dowladda maantana dee ambalaaska igu qaadaa buu leeyo. Markuu madaxweynaha Ciro arkay Talaabiib jooga, waari ambalaaskaa lagu qaadaya. Naxdinta Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanaa, wuu dhacaya. Taa weeye, waa caddaan taa weeye.
Xasan Sheekh waxaanu ka hadlaynaa horta arrintaada soo xallidhay inta yaree Xamar xalay habeen hore waraysigii lagula yeeshay ayaad sii kala qaybisay Xamar gudaheedii, aad tidhi qaar baa haysta.
Xamarna dee shalay baynu isdillay, waxaani waa wixii aanu kala hadhnay. Dee wuxuu yidhi daladoolka geediga dal quraan u jeedaa, haddii taa mid lagu daro amba daadku halis yahay, inta badan wax doorshaan inta daran leeyahay wili daray waarayaan hay digdigweena kuma jabo, dardaraalay ima rido, cirka danab ka soo dhacay dalowgama raarido, daratiyo kud iyo caal waxa daacun haysta daba qura isugu keen annagaa daweyne hanagu tumi durmaanada iyo daasadaha madhan baa laga daaweyno, dadcuni ma jooge ma dida hargolow. Dar alle u kibirtay haddaan aqalada derbiga dheer, haddaan daaqad laga dhicin, haddaan shaarka darajada dallacaada laga dhixin, ninka debikaboodka haddaan dirada la helin, dar allay u kibirtay haddaan daal ku dheeraan, dar allay u kibirtay haddaan iibka lagu dadin. In daabac loo dhigay, in duraaxad lagu xidhay gurta dulaca oorida kala baxa dukaanada, dux halkaad ku aragtaan dardarsada wadaamaha, inta lagu dekeeyey, inta lagu degiyey adaa darodee guro deeqdaa ayada waxaan kugu darayaa inta igu dulsaarka ah. Duhur la wada joogana haddaan guusha lay dhigin, hal cad baanu ka dareersanay faqashtan. Xamarna annaga lama soo eegi kartababa, xaggayga mama soo eegi kartaba.
Wuxuu yidhi ama doofil qaba ceedhi waa diifta kugu taale, ama quuduleedada ka xaabdhereg haddaad weydo, ama duura weynoo baqda ee diriiru soo joogso. Xasan waxaan leeyahay ceeb iyo nasiib darro waxaa kuugu filan in maanta 10 tallaabo aad kula dagaalamayso hogaamiye kooxeedyo oo aad awood u weyday oo ay sayruukh iyo maxaa ku dhahday baasuuka kula dhacayaan. Waa kuu ceeb iyo nasiib darro inaad Somaliland oo tashatay 35 sannadood qaran jira ahayd inaad tidhaahdo waxa weeye waan weerari doonaa. Laakiin waxaanu ku leenahay Soo soco siraaday, wax alla wax dhul naga yaallaa ma jiraan. Maanta taasaanu ugu jecel lahay. Maanta Xasanow taasaanu ugu jecel lahay.
Markaa waxa weeye Soomaaliya waxay Soomaalidu ku maamaatiisa daryeele ayaa tu kale ku daraa. Nintiisii gabay oo dadkiisii gabay, dee inuu dadkiisii iyo dalkiisii dhistay inuu daba socdo uu sida looda ka daba ciya maaha. Annagu dantayadu halkay noogu jirto ayaannu arkaynaa. Dhibtii aad ka geysateen Hargeysa waad ogtihiin. Weli haddaana inaad tii tul la mida ka geysataan ayaad u hanqaltaagaysaan ood qoorta u taagaysaan. Waxa weeyaan annagu waanu tashannay, idinkuna tashada, aynu sidaa dad walaalaa ku ahaano.
Qoladan Soomaaliya aynu walaalaa nahay, jaarka nahayna, Xasan Sheikh maanta garhwadan ka yahay. Waxaan leeyahay Xasanow, horta tani way ku dhaafto, way tagtay, aan kala ceeb la'aano. Annagu waxaana Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. 60kii baan waxaan ku qaadanay calankayga, annagu xornimada qaadanay. Ilaa 60kii waxaanu nahay dawlad gaara baanu nahay. Haddaan mar isku darsay, dee adduunku waa isku darsadaa, dee wuuna kala isheshiin waayo, wuuna kala tagay hadduu isfahmi waayo. Marka dawlado badan inta isku tageen haddana kala tegey dee way jiraan. Marka kuwaas horta la mid nahay. Marka waxaan leeyahay dadka waxba ha canjarafayn, shacabkana waxba ha isku dirin. Labada shacab waa laba shacab oo walaalaa, shacab reer Somaliland iyo shacabka Soomaaliya waa dad isku dhex jooga, isdhex gala, haddii labka macaamil leh, waa dad walaalaa iyagoo laba dawladood kala ah. Waana dad dadka iskaga xiga, waa dad dee Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed, sida Jabuuti iyo Kenya, gobollada Kenya, Ethiopia, Kililka, dee waa dad Soomaaliyeed. Haddana waa dee ma garanaysaa. Marka dadka waxaa leeyahay horaa cuqdad isku geliseeni madaxdiina Soomaaliyey, iminkana waxba isu gelinina. Adna waxaan leeyahay dee taada hagaaji, waxa la tiisa daryeela tu kale, waxaan kugu daryeela, waxaan ku leeyahay madaxweyne taada hagaaji. Maanta taadii baa dhaliil ka taagan tahay. Maanta nu arkaynay caalamkii maanta dadkii Soomaaliyeed soo fenashaya, oo ugu dambeeyey inankii ciyaartooyga ahaa maalintii dhaweyto wuxuu ku waayey baasaboorkiisa ku waayey. Waxa weeye wasaq darrada maanta ka jirta Soomaaliya, Xamar ka jirta. Marka waxa horta taa ayaa dhaliil kugu filane. Horta adigu gudaha hagaaji, dadkaaga la hadal, dadkaaga maqal, waxgaradka maqal, siyaasiyiintaada maqal, dee adi horta tiina soo hagaajista. Annagu intaasaan leenahay taana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.